Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta daahfuray kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Galmudug, kaasoo ka furmay howlka shirarka ee madaxtooyada Galmudug. Waxaana soo xaadiray kalfadhigan intoodii badneyd xildhibaanada maamulka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo ugu horeyn ka hadlay kalfadhigan ayaa xusay in ay muhiim tahay in xildhibaan kasta uu guto waajibaadka ka saara matalaada shacabka.
Mudanayaasha xildhibaanada, kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Galmudug ee maanta u furmaya waxaa inoo horyaalla shaqooyin aad u fara badan oo ay ugu muhiimsan yihiin ansixintii xukuumadda, meelmarinta miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee 2017-ka, hindise sharciyeedyadii kale oo ay muhiim u tahay in la ansixiyo si xukuumaddu ay u dhaqangeliso. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta u fadhino munaasabaddii, xaadirna ay ku yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxay noo tahay sharaf weyn oo aan ka codsannay inuu nagu garab siiyo in xukuumadda soo gudbiso sharciyada muhiimka ku ah hanaanka dowlad goboleednimada ee dowlad goboleedka Galmudug. Allah ayaa mahad iskale.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo si rasmi ah u furay kalfadhigan ayaa baarlamaanka kula dardaarmay inay ansixiyaan ajendayaasha horyaala. Dhinaca kale, madaxweyne Xaaf ayaa ka hadlay qorshayaal horumarineed ee la filayo in dhowaan laga fuliyo deegaanada maamulka Galmudug.
Mudanayaalay marweyn, horta marka ugu horeysa ayaanan ka tegine, kalfadhigii shanaad waa noo furay ee baarlamaanka. Xildhibaanadana waxaa ku waajibay inay yimaadaan oo shaqeeyaan. Qof walba waxaa la rabaa inuu dhinaciisa ka shaqeeyo. Far keliyii fool ma dhaqdo, anuu kaliga waxba ma qaban karo. Dadkoo dhan inay istaagaan oo hadday wasiire yihiin, hadday xildhibaano yihiin, hadday shaqaalo kale iyo saraakiil yihiin, hadday ciidamo yihiin, inay shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Wax allaaliya wixii dhib ah ama xumaan iyo ama mashaakil nagu abuurayana inaan ka hortagnaa loo baahan yahay. Rag iyo dumar waa inaan u istaagnaa inaan nabadayno gobolkayaga, in gobolkaygu socdo, in gobolkaygu dhaqaale helo. Jidadkii iyo dekadii iyo wax waliba insha Allah jidkay kusoo jiraan, waana imaanahayaan. Waxaan rajaynahayaa muddo gaaban gudaheed in shaqa ka bilaabato. Bisha soo socotee sagaalaad 20-keeda waxaan keenaynaa wixii wax lagu dejin lahaa dekadda, waa furaynaa. Jidkii yaraayoo 60-ka kilomitir ahaana waa dhammaanayaa. Waxaan rajaynaynaa isagana in laamina loo saaro. USAID kan warsanay, Ilaahay waxaan ka rajay Ilaahay aqbal siiyo, waa u qornay annagu. Jidka inta kalena waan samayn doonaa, dekaduna waa noo furmaysaa, canshuur baan heli doonaa, waxaan noqon doonaa maaragtay dad isku filan insha Allah.
Casho Shire Cali, TV-ga caalamiga Eryal, Cadaado.